Hambalyo reer Somaliland, ragga kiisa adag wax qabsaday, Soomaaliga qura ee dalkiisa dhistay ayaa tihi. Annagaa runta sheegayna, Soomaaliga keliya ee dalkiisa dhistay ee dunida sida loola macaamilana yaqaana.
Dhiirigelintu waxay ka mid tahay geediga guusha, waayo qofka maalin wax kugu taray hal erayna Allaha ka yeelay ma ilowdid. Haddaba waxaan uga socdaa gabadhan ayaa reer Somaliland usoo dirtay dhambaal dhiirigelina, iyada oo u bogtay waxqabadka muuqda ee ay reer Somaliland gaadheen, iyada oo ugu bogaadisay horumarka ka jira Somaliland. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysid gabadhan? Adiguse ma u bogtay sheekada gabadhan? Haddaba adigu haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan muuqaalka like iyo share badhe, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdeed.
Yaqaana inadeer dad dhuqurjaa aha iyo reer Somaliland miyayba isku iman karaanba? Reer Somaliland waa taliyaal, taliyana looma taliyaa layidhi, taliye looma talsho. Soo waxaad fahantay maaha? Rag waxaa jira adduunyada la makansiiyey oo adduunyada rajaalka ah iyo dad ka aha magaran nisa ka aha dunida jira, maogtiin? Reer Somaliland Soomaaliga sidiisaba qawaamka ee ragga ah weeyaan ee tashan kara een loo talin karin. Reer Somaliland waa meesha ugu amniga badan maanta, meel ay Soomaali degto meesha ugu amniga badan weeyaan. Meel ay Soomaali degto waa meesha ugu horumarka badan. Fiiri, Somaliland webi maleh, bad besay leedahay. Haddana beeraheeda waxa ka soo baxa waa ragga aan noloshaydii la yaabay. Ciid intay ka keenaan meelaan dhoweyn oo ay dhulkooda ku shubaan ay beera kasii dul abuurayaan. Adaaba la yaabaysid. Buuraha dhakadooda Somaliland haddaad tagto, waxaa laguu keenayaa wax liinbambeeloo madaxaagaa leeg iyo canabkii iyo saytuunkii iyo cambihii. Hadda waa buur dhakade.
Gabadhan ayaa ka dhawaajisay inay Somaliland tahay quwadda Geeska Afrika, waana libaaxyo aan loo talin karin, laakiinse iyagu tashado oo taladooda ku meel mara. Midaasina waa dhab oo reer Somaliland way isku tashadeen, wayna tanaadeen oo horumareen. Maanta Somaliland waa meesha ugu amniga badan meelay Soomaaliya degto, waana dad leh kala dambayn iyo dowlad nidaam leh. Haddaba adigu hadalka gabadhan ka soo yeedhaya sidaad u aragtaa? Ma u bogtay sheekadeeda? Haddaba adigu haddii aad u bogtay, wixii falcelina iyo jawaaba qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Dhakade Somaliland wax la hormaraa ma jirto. Soomaaliga nool baan odhan karaa, Soomaalida nool ha ku daba dhimanina. Raggan baasaboor bay leeyihiin oo qarideed bay leeyihiin oo lacag bay leeyihiin, ma fahanteen? Waa rag tashaday, rag tashaday ma tabar yara haddaad maqli jirteen. Rag yahow, usha Soomaali ay leedahay, waryaa, usha ay Soomaali leedahay hadda waa Soomaali oo dhan. Afarta dal ee maanta Soomaali degto, Soomaalida ugu adag ee ugu geesisan baa tihiin, Soomaalida ugu go-aanka adag baa tihiin, Soomaalida ugu dhisaynka wanaagsan ee ugu dhexgal bulshada. Haddaad maanta Isaaqa ama nimanka Isaaq yaana dhihina reer Somaliland, yaanan kala qaadin reer Somaliland, qabiil walbay leeyihiin, laakiin Somaliland xadaari weeyaan. Khaasadan dee ragga Isaaq ee madaxday waa rag xadaari ah. Dumarkoodu waa rag xadaari, dumarkooda xitaa dumarka uma eko. Dumar waxay leeyihiin furfuran, karti badan, saa indhaha markay kugu qabata kaana sokaysa kaana shishaysa. Waxay leeyihiin rag sooryada iyo sharafta iyo qiyamka iyo qiimahaba ku wanaagsan. Rag waxay leeyihiin tashada. Ninka Isaaq asagoo kaftamayuu haddana go-aan qaadanaya. Soomaalidii la deganaydna way saameeyeen. Dhaqankana Isaaq buu ka yimid. Gaal baad raacdeen, Yuhuud baad raacdeen, biiq biriq iska joojiya. Raggani waa rag dunida la noolaan kara. Yurubiyan, rag Yurubiyan camal u fakaraya weeyaan. Ragga Soomaalida ah ee Yurubiyaanka ah waa Isaaq sideedaba.
Gabadhan ayaa tii ammaan ahayd u dhammaysay reer Somaliland, iyada oo ka dhigtay boqortooyada Geeska Afrika, waxayna sharaxaad ka bixisay qaabka ay reer Somaliland u dhigan yihiin, iyada oo sheegtay inay dadka reer Somaliland yihiin kuwo aragti dheer oo shacabkooda iyo ciidamadooduba isku si u wada shaqeeyaan. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysid gabadhan? Gabadhan ayaa tidhi reer Somaliland waa Soomaaliga keliya dalkooda dhistay oo amnigooda sugay, waana dad tashaday oo taladooda ku meel maray. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa sheekada gabadhan? Ma tahayse mid xaqiiqada ka turjumaysa ka jirta dalka Somaliland?